Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya waqtigeedu dhammaaday tan iyo markii la doortay qorshaheeda koowaad in uu ahaa in la kala dhantaalo dowladaha xubnaha ka ah federaalka, damaca dhabta ahna uu ahaa in la burburiyo maamulada dalka ka jira. Siciid Cabdulaahi Deni oo waraysi siiyey telefishinka Dalsan ayaa ku ammaanay dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud heshiisyadii iyo qodobadii ku saleysnaa federaalka in ay hirgelisay, balse cunaha la qabtay. Waxa uuna tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay in guud ahaan uu maamulada dalka dhiso marka laga reebo maamulka Somaliland oo gaar ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladdii Xasan Sheekh ee ku-meelgaarnimada dalka ka saartay kana shaqaysay in kheyraadka dalka la qaybsado. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale ka hadlay arrimaha murugsan ee doorashada iyo shirarkii maalmihii lasoo dhaafay uga socday Muqdisho madaxda maamulada iyo madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa faahfaahiyey laba qodob oo dowladda federaalka aysan jeclayn, islamarkaana keentay sababta ay u shaacisay in shirka uu fashilmay. Labadaasi sababood oo maamul ahaan ay u arkaan in ay noqon doonaan daawo dhayaysa boogaha jira iyo shakiga laga qabo. Labadaasi qodob ayuu ku sheegay in ay kala yihiin in dowladdu ay shar u aragtay shirarka looga hadlayo doorashada lagu casuumo madaxdii hore ee dalka, gaar ahaan Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo qodobo kale oo ah in beesha caalamka goobjoog ka ahaato furitaanka shirka. Waxaana raaca qodobo kale oo qeexaya sugitaanka amniga doorashada, maadaama uu sheegay inaysan jirin kalsooni, shaki badanna uu ka jiro kadib weerarkii 19 February dowladdu ay ku qaaday madaxweynayaashii hore. Ka sokow shakiga uu beeray iyo khalkhalka amni weerarkii 19 February ee lagu qaaday madaxweynayaashii hore, waxaa dhacay markii shirki uu lagu soo kala tegay in wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya uu madaxweynayaasha maamulada Puntland ku tilmaamay jidye jahadiid. Hadalkaasi oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay hadaladii loo adeegsanayay argagixisada ama uu yahay mid dhiigooda lagu banaysanayo, taas oo sababtay shaki kale oo ay qabaan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Qodobka ugu cuslaa ee dowladdu diiday waxay tahay in maalmaha furitaanka shirka lagu casuumo dad Soomaaliyeed oo saameyn ku leh dalka iyo dadka, in ay madaxda Soomaaliyeed kala qayb galaan shirka si ay bulshada Soomaaliyeed ugu tebiyaan in doorashada tahay mid xalaal ah oo jawi fiican ku dhacda. Si gaar ahna waxay u diidanayeen labadii madaxweyne Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo ka tirsan golaha musharaxiinta in ay yimaadaan oo ay la dhageysto, maadaama ay qabaan tabasho iyo xadgudubkii 19 February dowladdu kula kacday madaxdaasi. Imaatinkooda wuxuu daawo u noqon lahaa in la dhageysto, iyo qodobo kale oo ah in beesha caalamka oo Soomaalida ku dhex wareertay oo dowladdu diiday in ay kulamada kasoo qayb galaan. Sababta ma aanan garan, ayaa uu yidhi Siciid Deni oo tilmaamay in beesha caalamka ay gacan weyn ku leedahay doorashada oo dhaqaalaha ay iyadu bixinayso. Waayeelka caanaha hortiisa ayaa lagu barxaa, ayaa uu hadalkiisa raaciyay Siciid Cabdulaahi Deni oo dalbaday in dowladdu ee waqtigeeda dhammaaday wax badan qarinayso, isagoo ku adkaystay in shirka uusan fashilmin, heshiis buuxa oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka maslaxadiisa ku jirtana lagu gaari doono. Madaxweynaha maamulka Puntland waxaa kale oo uu waraysigiisa uu ku difaacay dadaalada iyo dhexdhexaadinta beesha caalamka ka wado arrimaha doorashada lagu muransan yahay, isaga oo sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay xubnaha UN-ta, door weyne ay ku leedahay arrimaha Soomaaliya iyo dadka kala aragti duwan. Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u sheego in UN-ka iyo Midowga Afrika ma ahan dal shisheeye. Soomaaliya xubin ayay ka tahay Qaramada Midoobay iyo African Union. Marka caalamka aan ka tirsannahay, ma nihin dad caalamka ka baxsan. Shaqada ay gudanayaanna waa shaqadoodii ay annaga noo hayeen, laakiin siyaasadda marar badan la alifay dadka lagu marin habaabinayo, laga dhigayo in shisheeye gacanta nala soo galay. Arrintaasi arrin jirta ma ahan, dadkana in lagu marin habaabiyo ma ahan. Dadka faquuqan ama bulsho meel gaar ah degan ma nihin. Maanta annaga ayaa ugu fakhri badan caalamka, ayaa uu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaana beeniyey in magaalada Muqdisho uu ku joogo culays iyo amar beesha caalamka soo saartay in uusan ka bixi karin ilaa heshiis ay gaaraan madaxda Soomaalida.
Anigaa Muqdisho imid, waxaana u imid danta ummadda Soomaaliyeed, waxaana u joogayaa ilaa ay ka dhammaanayso. Cid i fartayna ma jirto, cid aan uga tagayana danta iyo shaqada aan leehayna ma jirto, meelna uma socdo. Marka ay ii dhammaatana meeshii aan shaqada ka lahaa iyo xafiiskayga ayaan ku noqonayaa, ayaa uu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni oo ka jawaabayay su'aal ahayd in beesha caalamka amarkeeda uu ku joogo Muqdisho iyo in kale. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana carabka ku adkeeyey in aysan jirin cid gaar ah oo is-hayso, balse laga wada hadlayo danta qaranka oo aysan jirin cid gaar ah oo danta qaranka u leh. Ujeedaduna ay tahay sidee dalka Soomaaliyeed jiho loogu yeeli karaa. Waa tahay daawadayaal, waan filaa inaad wax badan ka fahamteen. Waxay waraa kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Fadlan fikirkaaga inala wadaag.